Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lacag fara badan ku wareejiyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage. Xogihii ugu dambeeyay ee qodobkaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo lacagaha faraha badan ee lagu wareejiyay taliyaha ciidanka, ujeedka uu ka leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kale oo qodobadeena qayb ka noqon doona saaxiibayaal ood kaga bogan doontaan inta uu soconayo warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Aqalka Cad ee Mareykanka oo war ka soo saaray kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkaasi uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxyaabaha ay ka tiri dowladda Mareykanka kulankaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo warka kasoo baxay Aqalka Cad ee dalkaasi. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal, Sheekh Umal oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo weerar culus ku qaaday wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye. Sababta ka dambeysa arrinkaasi iyo xogo xasaasi oo ku saabsan qodobkaasi ayaan sidoo kale saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horeyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena YouTube, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba ula socotaan wararkeena xaqiiqda ku saleysan een ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibada dala sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Si gaara waxaad uga soo hadli kartaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lacago fara badan uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo sidoo kale farta laga saaray Odowaa Yuusuf Raage hogaaminta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wax weliba oo ku saabsan howlgallada looga soo horjeeda Al-Shabaab, iyadoo awood gaara uu siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Mis leedahay Odowaa Yuusuf Raage arrinkaasi loo xilsaartay waa uu ka dhabeyn doonaa oo uu ku guuleysan doonaa la dagaalanka Al-Shabaab? Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dadaal fara badan ugu jira la dagaalanka Al-Shabaab ayaa waxa uu lacago fara badan ku wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka oo isna wada dardargelinta howlgelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada kula jira Al-Shabaab ayaa lacagahani ay soo gaareen, waxaana la tilmaamay in ujeedka ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha uu ka lahaa lacagaha fara badan uu ku wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga ay ahaayeen inuu kusii dardargeliyo howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii is abaabulay ee iyagu go-aanka ku qaatay inay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Taliya Odawa ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu howlgallo ciidan ka waday, waxa uuna ku mashquulsanaa la dagaalanka Al-Shabaab oo u xilsaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo awood gaara uu sii siiyey ra-iisul wasaare Xamse oo ku aadan in wax weliba oo quseeya dhanka la dagaalanka Al-Shabaab uu u madax banaaneeyey dhammaanna isaga ay hoos imaanayaan tallaabo kasta oo quseysa howlgalka ay ku dhaqaaqday xukuumadda. Waxaana gebi ahaan haatan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u qaaday mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka waxa uu dhiirigelinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furinta ku wehelinaya ciidamada iskood iyagana isku abaabulay ee dadka deegaanka ee macmiisleyda, waxaana gobolka Hiiraan uu ka mid yahay meelaha ay ka soconayaan la dagaalanka Al-Shabaab, waana gobolkii ugu horreeyay ee shacabkiisa ay go-aan ku gaaraan inay si bareer ah ula dagaalaan Al-Shabaab ayna ka dilaaceen dhaqdhaqaaqyada haatan si guud ooga soconaya dalka ee looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka waxa uu ku mashquulsanaa howlgelinta ciidamada iyo dejinta qidadaha dagaal ee looga adkaan karo kooxda Al-Shabaab, waxaana lacagahan faraha badan ee haatan uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ay ka caawin doontaa dhiirigelinta ciidamada iyo inay kusii qancaan la dagaalanka Al-Shabaab oo haatan ay ku guda jiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa ka go-an ciribtirka Al-Shabaab, waxaana hadaladiisii ugu horreeyay markii xilka loo magacaabay ay ahayd inuu wax ka qaban doono la dagaalanka Al-Shabaab uuna si dhaba u wajihi doono. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabaha sida aadka ay isugu sii fahmeen waxaa qayb ka ah in isna Jenaraal Odawa ay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, waana sababta kalsoonida buuxda haatan uu ugu qaaday.
uuna gacanta ka saaray wax weliba oo haatan ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab. Marar badan ayaa waxaa suuqa soo galay in xilka laga qaadayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Awoodaha hor istaagay ee weli doonaya inuu sii hogaamiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha oo isagu mar weliba is-hordhigayay isku day walba oo ku aadan sidii xilka looga qaadi lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xafiiska madaxweynaha ayaa xilka qaadista Odowaa aada looga karkarinayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana biyo qabow ku shubay dhammaan dadaaladii lagu doonayay in xilka looga qaado taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka Odowaa Yuusuf Raage waxaa horey ugu soo magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dadaal badan geliyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidii tayadooda ay sare ugu soo kici lahayd. Waxaana Odowaa uu u magacaabay intii xilka uu hayay Farmaajo laba xil oo culculus, isagoo markii hore ka dhigay taliyaha ciidanka lugta. Jenaraal Odowaa ayaana muujiyey dadaal fara badan iyo shaqo adag oo uu ka qabtay hogaaminta ciidamada lugta, waxa uuna usii dalaacay inuu noqdo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, midaasi oo ilaa haatan uu hayo. Waxaana tan iyo markii loo magacaabay Odowaa Yuusuf Raage xilkaasi uu wax badan ka qabtay hogaaminta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu ku guuleystay intii uu xilka hayay dagaalo fara badan oo ay la galeen Al-Shabaab, dhanka kalena ay sare usoo kacday awoodooda ciidan. Wixii xooga kusoo kordhay saaxiibayaal waxaad kaga bogan doontaan qodobadeena soo aadan. Markana wararkeena kale haddii aan si ambaqaadno, Aqalka Cad ee dowladda Mareykanka ayaa waxay war ka soo saareen kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan kulan shalay madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jake Sullivan oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Joe Biden. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Joe Biden, Jake Sullivan, ayaa Aqalka Cad ku qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku yeesheen kulan lagu xoojinayo iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya. Master Sullivan oo ay wehelinaysay kaaliyaha madaxweynaha ee amniga gudaha Elizabeth ayaa ku ammaanay hoggaanka Soomaaliya howlaha ay ku dhisayaan isfaham qaran iyo ka hortagga halista argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uga mahadceliyey dowladda Mareykanka iskaashiga military iyo midka rayidka ah ee socda si loo dhiso Soomaaliya xooggan, xasiloon oo nabad ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Aqalka Cad. Sullivan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen muhiimadda dib u heshiisiinta siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dib u cusboonaysiinta isku xirnaanshaha u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si loo horumariyo dowladnimada, ilaalinta sharciga, bixinta adeegyada iyo amniga shacabka Soomaaliyeed. Waxay walaac ka muujiyeen abaarta ba'an ee Geeska Afrika, taasoo sida ugu weyn u saameysay Soomaalida, waxayna carabka ku adkeeyeen baahida degdega ah ee loo qabo gargaar bani'aadanimo oo dheeri ah. Maalgelinta uu Mareykanka wax kaga qabanayo abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa ka badan 706 milyan oo dollar sanadkan oo keliya, taasoo ka dhigan in ka badan kala bar dhammaan lacagaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Sullivan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay hoosta ka xariiqdeen saaxiibtinimada dhow iyo iskaashiga ka dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya, waxayna muujiyeen siday uga go'an tahay in aan xoojino dadaalada wadajirka ah ee aan ku xoojinayno awoodda Soomaaliya ee ka hortagga Al-Shabaab iyo dhisidda mustaqbal daboolaya baahiyaha shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay Aqalka Cad ee dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo muhiim ah dalkaasi Mareykanka ku yeeshay, waxaana dowladda Mareykanka uu kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Guud ahaan dalka ayaana haatan ka soconaya guluf colaadeed oo laga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, iyadoo xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay ciribtirka kooxdaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba ula sii socotaan muuqaalada aan ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale muuqaalka like saar, saaxiibadaada la sii wadaag adigoo baraha bulshada ugu sheergareynaya, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.